الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية المباركة، أولا mahad Ilaah baa iska leh nagu kulmiya majliskan. الحمد لله رب العالمين leenahay. وثانيا waxaan rabnaa, waxaan daba socdaa salaadiintii igu horreysay, jidkay mareen un baan marayaa. Barnaamijkanagan waa sida suldaanka markii hore furay u sheegay, waan cambaareynaynaa barnaamijka ay ku kacday iyo qaabkay u wajahayso nabadeynta Somaliland iyo shacabka Somaliland sida loola dhaqmahayo. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Direed oo joogo oo waqooyi koonfurba ka kooban, waa cambaareynayna. Waxaanse u sheegaynaa laba qodob dowladda, labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha qorshaynta. Waxaan u sheegaynaa barnaamijkay ku dhaqmayaan waa cunsuriyad. Cunsuriyadna waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, waxaan leenahay waxaa ka timid Maraykanka. Maraykankana waxaa noola sheegteen dimuqraadiya wax yaraada jiro. Maraykankaba Ilhaamaa ka diiday cunsuriyaddii ninka uu ku dhaqmahayey, Trump uu ku dhaqmahayey. Shalayna 240 intay u codaysaa la yidhi cunsuriyaa tahay. Labadan wiil oo hadda qaabka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha qorsheynta ah oo magaca Soomaaliyeed huwan oo haddana cunsuriyadda abaabulayo, waa idin aragnay, idinka maana yeelinaan leenahay. Ayaga horta labada saasaan leenahay. Waxaan leenahay dib iskugu garta dadka Soomaa beesha Direed, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, waa idin aragtay inaad cunsuriyad ku dhaqmaysina, mana idinka aqbalin. Idinka intaasaa idinku filan, ha ku ceeboobina, mar dambana ha ku noqonina. Dowladda waxaan leenahay, madaxweynaha uu mas-uuliyadda ka yahay, madaxweyne, laba isma qabato. Soomaali baa nahay, laba isma qabato. Mahmaahda Soomaaliya waxaa jirta ninkii Soomaaliga ahaayoo halyeyga ahaayoo Axmed Gurey ahaa, marka ninka la dhihi jiray Wiilwaal, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya si kastaba u xukumayo walaalo waxay ku dhantay waa la waayay. Waxaan leenahay masaladaas hoos u arag. Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeedaba lagulama dhaqmi kara awoodaan kugu keeni wana yeelaysa. Soomaali keligood ma ahna, qabiil yeelahayaa la waayey. Nin in lagu keeno awoodaan kugu keeni, waxaa lagu keeni karaa wixii aan ku heshiinay, aan dowladdan ku dhisanay, aan madaxweynada kugu dhisanay. Waxay ahayd beesha Direed meelay jirtaba walaalow iyo maxaa, walaalow iyo maxaan isla yeelnaabaan inaan lagu keenay aheeda. Iskumaana ogeyn inaa cunaqabateen iyo awood lagu keeno. Waxaase kuu sheegi, madaxweyne, suurtagal ma aha gabadha agoonta haysato howd ku nool afartii 12-kii bilood 10-kii neefoo ariga aheedoo abaarta uga socotay la sugeysay, markaba saaratay, oy lahayd Xaaji Cali baan u dhiibto, beri baa la ii keeni insha Allah, dooraan ka dhigin, waxaan ku baktayne badda cas dhexdeeda. Haddana waxaan rabaa Soomaaliya inaan xukumo oo weliba Dir inaan xukumo oo 73 xildhibaan oo Dir oo mas-uuliyadba leh, shacab ilaa 18-ka gobol degan oo soo Dir ah aan xukumiyo madaxweyne u ahay, inaad tidhaahdid kaamaana aqbale manaana kaa yeeli. Tala soo jeedin, waxaan tala ka soo jeedinayaa madaxweyne, isma qabata xoolaha nina shacabka ee Direed meel kastaba ha joogo ama ha ahaada siyaasi, xoolaha kama caqli yara. Neefka looda ah loo leeyahan ahay aan ku maahmaahe, neefka looda ah markaad caawa ood dhisii rabta haddaad laba ul ku dhufatid, inaantaa weesh kusoo deysatid aamaashima suuroobayso. Madaxweyne, cunaqabateynaan saaray shacabkii xoolihii u dambeeyey oo meesha ugu dambeysay ilmaha agoonta loogu safraan badda ku dhammaaday, guddigaa insa u saaray haddana inay ila heshiiyaan. Caalamkan aqbali mahayo, caqliga saliimkan aqbala mahayo, Dirna aqbali mayso. Waxaan ku leeyahay guddiga aad samaysay guddi hadda marxaladiisa la jooga maya, waxbaa ka horreeye. Jidka aan ku heshiinay Soomaali wax iskugu dirsatay oo Dir wax aad kugu dooratay oo markii 70 iyo intaas door ku doorteen, xasarada hadda ka taagan dowladdaada oo mawjada siyaasadeed ana aan annaga ka beri noqonon kugu taageernay, ma aanan kaa yeelin. Cajalada xaaladda deji, samee walaalnimo iyo hala muujiyo tolnimo, Soomaalinimo hala muujiyo, dowladdaada ha muujiso. Markaa ka bacdi baa guddi la abaabuli karaa. Ayaga waxaan leeyahay guddigaan manaasikkiisa lama joogo, halkaas jooji.
Laba kamana aqli xumin in xoolihii la garaacay oo weesha lagu soo daayay saci kama aqli xumin. Waxna waan fahmaynaa. Guddiga waxaan leenahay, Allah idin naxariista, iscasila, waxba ha ku ceeboobina. Guddi alle ii magacaabay waxba idima gelinayso, maslaxa kama keeni kartaan. Neefkii hortiina ul lagu dhuftay, madaxweynaha neefuu ul ku dhuftay buu idin diroo yidhi soo heshiiskaana, mana suuroobayso. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid.